Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenkiisa qorsheynta, gudoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaana wafdigan deegaanka kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Waxaana ugu horeyn soo dhoweynta wafdigan ka hadlay gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Afgooye oo deegaankan u hoos tago, gudoomiye ku-xigeenkii muxuu ahaa qorsheynta, muxuu ahaa madaxii muxuu ahaa samafalada, muxuu ahaa agaasinkii dhulka, intaba waa nala joogaan. Intaasuu ka kooban yahay wafdiga oon halkaan maanta maaragtay aan ku qaabilnay. Insha Allah ma dhici jirin, laakiin waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wax farxad weyn ay noo tahay in wasiirkii arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed uuna soo booqdo, uuna maaragtay dhegaysto baahiyaadka iyo waxa ka jiro deegaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane wasiir, deegaanka tasiilaadkiisa dhan walbaba waa aada u hooseeyaa. Waa jirtay dhibaatooyin badan oo macnaha hadda ka hor loo imaan waayiyo xoogaa xagga amniga ah, laakiin hadda amnigiisa 100% waa sugan yahay, waa laisku haleyn karaa, oo waxaa noo joogo ciidan xasilinta iyo nabad sugid, intaba waa noo joogaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Jasiira iyo saldhigga booliiska deegaankan oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaankan. Dhagax dhigga xarumahan waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdulaahi Cusmaan Hiraabe iyo taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta safarkeena muhiimadiis wuxuu ahaa inaan dhagax dhig halkan waxaa aan dhagax dhignay xaruntii maamulka deegaanka ku shaqay lahay iyo saldhig boliis ayaan dhagax dhignay. Safarkan safarka ka horreeyay waxaan ballan qaadnay inaan saldhig boliis halkan ka hirgeli doono. Saldhiggii boliiska iyo xaruntii maamulka dhulka hadda maanta aan soo dhagax dhignay waxaa bixiyey reer Jasiira oo maamulkeeda ugu horreeya. Aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinaynaa. Waa reer, waa niman dowlad jecel. Si dhaqsiyaha badan dhismihiisana soo gebagabaynaynaa, si dhaqsiyax badan wuu howlgeli doonaa insha Allah. Ciidamo boliis oo ku shaqay doona deegaankan ku qoran doonaa, dhalinyaro deegaankan ka qoran doonaa, halkanna waa ay ka shaqay doonaan.
Xaruntii deegaanka uu ku shaqayn lahaa, codsiga wuxuu ka yimid bulshada ku dhaqan deegaanka Jasiira, maadaama hadda ay haysan meelo oo rasmi ah ay ku shaqeeyaan, oo saldhigana aad u dayactiran, macnaha diif ee ka muuqato, u baahan yahay in la dayactiro. Maamulka iyo deegaanka Jasiira waxaan ugu mahadcelinayaa howsha iyo qaabka ay wadaan iyo energy ka muuqdo. Sideeda kale waxaa waaye waxay macnaha iskaa wax u qabso ay kusii bilaabi doonaan labada goob aan hadda ka dhawaajiyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhankiisa sheegay in dhismaha xarumahan ay kaalin ka qaadan doonaan horumarinta iyo amniga deegaankan.
Tan kale, waxaan soo dhagax dhignay xaruntii community centerka amase xaruntii deegaanka ay ku shaqayn lahaayeen maamulkiisa. Saan ognahay, deegaanka Jasiiro waa gobolka Shabeellada Hoose ka mid yahay, degmada Afgooye ka mid yahay, Koonfur Galbeed ayuu ka mid yahay, laakiin xarun rasmi oo maamulkeeda uu ku shaqeeya ma aysan jirin, garab rarate iska ahaa jireen. Balse hadda waxaan soo dhagax dhignay maanta oo aan ku guulaysan inaan soo dhagax dhigno xaruntii meeshii laga dhisi lahaa, dhulkaasi oo dadkii deegaanka ay baxsheen, sidoo kalena ay ballan qaadeen inay contributionkooda amase qaaraankooda qaybtooda ugu weyn ay ka qaadan doonaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhisitaankeeda sida ugu dhaqsaha badan aan u fulino.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Afgooye iyo taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed uga mahad celiyey sida ay juhdiga uga bixiyeen dhagax dhigga xarumahan.
Waxay noo tahay farxad iyo reynreyn gooniya. Waxaanu rajaynaynaa in ay mashaariicdan ay bilaabeen ama ay dhagax dhigeen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka inay ay u horseedaan kuwo kale in la dhagax dhigo insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa communitiga ku dhaqan sida diiran noo soo dhoweeyey inaanu kawarqabkooda sidii hore u dhaamin doono insha Allah. Ay dowladda Koonfur Galbeedna anna aan gaarsiin doono ilaa iyo madaxweynaha horumarka iyo dadaalka ay hayaan oo iskooda ay isu xilqaameen dhul inay bixiyaan.
Oo degaan muxuu ahaa maamul laga sameeyo iyo inay muxuu ahaa saldhigga booliska dhulkiisa ay bixiyaan, taasoo ah gool weyn.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.